1991-kii waraysi qof ka badbaaday. Magacaygu waa Sheekh Xasan Daheeye, waxaana laygu tiriyaa inaan ka mid ahay culimada reer Boorame ee gobolka Awdal. Markaygii hore waxaan ahaa macallin fiisigiska ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qalin jibiyey kuliyadda waxbarashada La Foole ee Jaamacadda Ummadda. 1981-kii ayaan shaqada dowladda ka tegey, waxaana in muddo ah macallin ka noqday dugsi uu Sacuudiga ka dhisay magaalada Jabuuti. Markii ay burburtay dowladdii dhexe 1991-kii, waxaan joogay magaalada Boorama. Reer
Hal mar waxaan bidhaamin doonaa, waa warbixin dheer. Wiilkan janalkiisa Goobjoog baa la yihahdaa, aad baa anigu taxaanahay. Waa wuxuu soo gudbiyaa buwaagta la qoray, taariikhyada, howlo badan mataan lagu sameeyaa. Xasuuqi ka dhacay Boorama oo ay geysteen ciidan Etoobiyaan, Axmaaro iyo SNMT oo wada socoto. SNM baa hor socotay, ummaddana ku baabi'inaysay 1991, ilaa ay haddana ay taagan tahay hawsha idahayd oo cid wax iska weydiin karta matana aysan jirin. Hal mar aan wada daawano.
Boorama waxay taageersanaayeen dowladda dagaaladii socday. Markaas galabnimadii 3-dii Febraayo 1991-kii, odayaal iyo waxgarad ayaa looga yeeray magaalada Oobare ee dhacda xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulankaas oo aan anigu lafteyda ka qayb galay waxaa soo qaban qaabiyey oo isugu yeeray nin reer Boorama ah oo sarkaal sare ka ahaa jabhadda SNM. Waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan oo Cali. Sarkaalkaas wuxuu noola kulmay markii la dukaday salaadii maqrib galabnimadii bisha Febraayo ee ahayd 3, 1991-kii, wuxuuna waxgaradkii reer Boorame ee shirka joogay usoo jeediyey in biri oo bishu tahay 4 ay ku dhawaaqayaan inay iyagu la wareegeen maamulka gobolka Awdal. Nasiib darase waxgaradkii way la noqon weyday inay go'aankaas la qaataan dowlad Soomaaliyeed oo weli jirtay.
Sax.
Markaas Cabdiraxmaan oo Cali hal eray oo keliya ayuu yidhi: dhibaato weyn ayaa dhici doonta.
Sax.
Kadibna wuxuu aaday Jigjiga. Isla fiidnimadiiba waxaan kusoo noqonnay magaalada Boorama. Dadkuna waxay u dheg taagayeen waxa dhici doona. Maalintii 4-tii Febraayo gelinkii dambe waxaan tegey isbitaalka Boorama. Halkaasna waxaan kula kulmay baabuur noociisu yahay inataree oo ay ciidamadu lahaayeen oo dad dhaawac ah laga dejinayo. Waxaa la ii sheegay in laga keenay tuulada Dila oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Boorama. Halkaas waxaa qabsatay SNM, waxayna ka geysatay dil fara badan.
Sax.
Wax yar kadib anigoo isbitaalkii ku sugan, waxaa si dheeraysa oo xuf ah nagu dhaafay gaarilan gurusal ah. Wuxuu noogu gudbay xagga taliska ciidanku ahaa oo ku yiilay dhinaca waqooyi, meel ku dhow halka uu iminka ka dhisan yahay Hotel Race.
Sax.
Gaarigaasna gudbay ciidanka war ayuu u siday, waxaana ciidamadaas oo aad u xoogganaa hub lixaad lehna haystay ay banneeyeen saldhigyadoodii amin ku beegneed 4-tii galabnimo. Waxay ku baxeen dhinaca waddada Dhal Wanaaji ee dhinaca Jabuuti u baxda, kadibna waxay u weecdeen dhinaca xadka Itoobiya. Waxaa taliya u ahaa Jenaraal Siya Daa'uud. Markii ciidankaasi sii baxayay, madaafiic ayaa magaalada kusoo bilaabatay oo laga soo ridayay dhinaca koonfureed xagga waddada Hargeysa u baxda. Madaafiicdaas waxaa lala beegsanayay ciidanka sii baxaya ee dowladda, hase ahaatee qaarkood wuxuu kusoo dhacayay magaalada, waxyeelo ayay geysteen. Qiyaastii 5-tii galabnimo waxaa magaalada jihawalba kasoo galay maleeshiyaadkii SNM. Waxaa kale oo iyaguna dhinaca waqooyi kasoo galay askar ka mid ahayd ciidanka baxay ee dowladda, laakiinse loo filaayo inay SNM-ta hoos kala jireen, kuwaas oo islamarkiiba bililqo iyo dil ku bilaabay suuqii Bacadlaha.
Sax.
Magaaladu ma ahayn mid isku diyaarisay inay cid la dagaalanto, waxaana jabhaddii SNM ee soo gashay Boorama laga bilaabo 5-tii galabnimo ee 4-tii Febraayo ilaa 11-kii subaxnimo ee 5-tii Febraayo 1991-kii waxay magaalada ka fuliyeen dil aan loo aabayeelin, waxayna Boorama keliya ku dileen 740 qof.
Sax.
Waxay isugu jireen rag, dumar, carruur iyo waayeel. Dadkii ugu horreeyey ee la dilay waxaa ka mid ahaa duqii magaalada Boorama, Maxamed Xasan Maafur.
Allahu akbar.
Isagoo baabuur weyn kusii qixinayay qoyskiisa ayaa lagu dhuftay xabad jiib ah, waxaana halkaas ku dhintay qoyskiisii oo idil. Waxaa kale oo ka mid ahaa guddoomiyihii guddoonka waxbarashada Daahir Xasan iyo qoyskiisa oo islamarkii magaalada lasoo galayba la dilay. Korneyl Diiriye oo Jibriil Abuubakar ah ayaa hogaaminayay ciidanka SNM ee soo galay Boorama ee xasuuqa ka geystay. Dilka ka sokow, 4-tii iyo 5-tii Febraayo magaalada waxaa loo geystay dhac iyo boob. Hantidii dadku lahaa, gaadiid, qalab, lacag, wax la dhaafay ma jirin. Magaalada meelo ka mid ah Dad meherado iyo maqaayado ku lahaa ayaa jiray, waxaana igu maqaalo ah in qaarkood ay dhinteen iyaga oo daafacaya hantidooda.
Allahu akbar.
Isla habeenkaas amin saqdii dhexe ah waxaa dib qabsaday dukaankii ugu weynaa magaalada. Wuxuu ahaa dukaan aad u buuxay oo cunto, dhar, qalab baabuur, saliid, taayaro iyo shidaal wax walba yaalaan. Waxaana isaga oo gubanaya iftiinkiisu uu maalin cad ka dhigay magaaladii ka adeegan jirtay dukaankaas. Halkaas ayuuna ku baaba'ay. Anigu habeenkii oo dhan waxaan saarnaa buurta Sheekh Cali Jawhar oo ku taal bartamaha magaalada, waxaana jiha walba ka eegayay wixii habeenkaas Boorama ka dhacayay. Markii waagu baryayay ayaan la qaxay carruurtii. Ilaa saddex meelood oo saldhig ah, koonfurta, bariga iyo galbeedka, ayaa ciidamada wax dilaya laga soo dirayay. SNMta waxaa la socday ciidamo Itoobiyaan ah oo jiibab watay. Magaaladan waxay ka baxeen saacaddu markii ay ahayd 8dii subaxnimo. Kuwa SNM iyagu way sii joogeen oo waxay baxeen 11kii subaxnimo, waxayna ku baxeen waddada koonfurta uga soo baxda magaalada ee dhinaca Hargeysa. Ninkan waxaa lagu waraystay gudaha magaalada Boorama saddex.
Waxaa weeye meeshan waa qarni joog baad ka heli kartaa wareysigan. Waxaa weeye wareysigan hore waxaa u bixiyey Sheekh Xasan Deheeye oo dhahaya annaga maba hadli karnaba, 30 sana la kor saaraaba, dhibaata ma haysataba. Waa runtii. Horta reer Boorama waxay haystaan nabadgelya hadda haystaan. Haddaba dhihi mayna mataqaanay nabadgelyadaas ay haystaan iska carqaladee ma nihin, ma dhahayno. Laakiin dhibka ku gaaray inaad sheegto waa wax mataqaana meesha ku jira oo muhiim ah, laakiin dhibka ku gaaray ma sheegi kartid. Tan mataqaana la diiday taas wey. Dadkaas waalidiintooda iyo dadkooda dhibaatada loo geystay hadday ka hadlaan haddana la xiri, waxay ka dhigan tahay in weli wixii mataqaana loo geystay ee weli taagan tahay oo raggi geystay weli ay joogaan oon loo maxkamadeynin. Muuse Biixi baa ka mid ah, Kaahin baa ka mid ah, way joogaan, ma laga hadli karo, ma la maxkamadeyn karo. Weli wuxuu ku leeyahay waan ku xukumaya, marka waan ku xukumi yuu ku leeyahay. Marka waa addoonsi, qof la addoonsanayo oo raalli ku ah in la addoonsado wey yay noqonaysaa. Waa ninkii hooyada aabbaha iyo ehelkaadi dilay oo haddana kula joogo, aan kaa tegin, ku raali gelinin. Haddii intuu ku imaado mataqaanaa mag uu ku siiyo ku raali noqon lafteeda waxbay noqon lahayd. Aan ku raali gelinin, raalli ahoona ku dhehaynin, kuu soo wadin xitaa, laakiin xoog inuu kugu haysta doonayo, taasay mataqaan waxa la diidan yahay. Laakiin dhibka ku gaaray ma sheegi kartid. Tan mataqaan la diidan yahay taas wey. Dadkaas waalidiintooda iyo dadkooda dhibaatada loo geystay hadday ka hadlaan haddana la xiri, waxay ka dhigan tahay in weli wixii mataqaan loo geystay ee weli taagan tahay oo raggi geystay weli ay joogaan oon loo maxkamadeynin. Muuse Biixi baa ka mid ah, Kaahin baa ka mid ah, way joogaan, ma laga hadli karo, ma la maxkamadeyn karo. Weli wuxuu ku leeyahay waan ku xukumaya, marka waan ku xukumi yuu ku leeyahay. Marka waa addoonsi, qof la addoonsanayo oo raalli ku ah in la addoonsado wey yay noqonaysaa. Waa ninkii hooyada aabbaha iyo ehelkaadi dilay oo haddana kula joogo, aan kaa tegin, ku raali gelinin. Haddii intuu ku imaado mataqaanaa mag uu ku siiyo ku raali noqon lafteeda waxbay noqon lahayd. Aan ku raali gelinin, raalli ahoona ku dhehaynin, kuu soo wadin xitaa, laakiin xoog inuu kugu haysta doonayo, taasay mataqaan waxa la diidan yahay.